Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan oo sheegay in cadowga dalkiisu ay doonayaan inay isdhiibaan, arrinkaasi oo sheegay inuu guuldarraysan doono oo aan dhici doonin. Xildhibaan ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa isna xaqiijinaya in ku dhowaad 40 dayuuradood looga soo riday Maraykanka dagaalkii Iiraan uu la galay. Hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil ayaa ku baaqaya in si degdeg ah loo kala diro aqalka baarlamaanka si doorasho loogu dareero. Wasiir ka mid ah wasiirada xagjirka ee xukuumadda Israa'iilna wuxuu xoog ku galay xayndaabka Masjidka Al Aqsa, arrintaasi oo caro weyn abuurtay. Ruushku waxay soo saareen amar lagu soo qabanayo xogayihii hore ee gaashaandhigga ee waddanka Britain. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku eedeynaya Maraykanka in uu doonayo inuu la wareego tamarta caalamka oo idil, isagoo arrintaasi ku sifeeyey inay tahay mid aad u qaldan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Caddi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay isku day kasta oo cadowga isku dayo inuu Iiraan shacabkeeda ku qasbay inay isdhiibaan inay dhicisoobi doonto, wuxuuna ku nuxnuxsaday waddankiisa inuunan marnaba cadaadis dibadda ka yimaada aan waxba looga qaadayn. Riyooyinka cadowga ee la xiriira inaan isdhiibno ama in uu cadaadis shacabkeena saaro weligeed mid dhawowda ma noqonayso. Madaxweynaha Iiraan ayaa hadalkiisan waxa uu imaanayaa iyadoo xiisadda gobolka ka jirta ay kor cirka isku shareerayso, welina uu socdo iskudayga Maraykanka uu rabo inuu cadaadis ku saaro waddanka Iiraan oo la xiriira siyaasadaheeda iyo dhaqdhaqaaqa ay gobolka ka wado ay taageerayso ururada hubaysan. Mas-uul ka tirsan Koongareska Maraykanka oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, Ed Case, ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay 39 diyaaradood looga soo riday waddanka Iiraan ilaa iyo bilowgii dagaalka February 28-keeda, waxaana uu soo xiganayay warbixin wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda dagaalka ay daabacday. Case ayaa hadalkan jeediyey mar uu kulan gaara lagu dhegeysanayey ee mas-uul sare oo dhaqaalaha u qaabilsan Pentagonka, waxaana dhegeysanayay guddiga gaarka ah ee militariga. Waxaa laga riday wadanka Maraykanka, buu yiri, 39 diyaaradood sida warbixinta ku xusan, waxaana muuqata baa leeyahay arrintaasi inay mar hore ahayd. Case ayaa waxa uu weydiiyey mas-uulkii ka socday wasaaradda dagaalka in lacagaha diyaaradaha ku baxay ama kharashkooda intuu yahay inuu sheego. Waxa uu ku jawaabay kharashku waa ku jiraa, laakiin tafaasiil ma hayno, sababtoo ah diyaaradaha qaar kharashka lagu dayactirayo ma naqaano. Waxaana muuqata in baaritaan dheer aan samayn doono, kadibna aan qoraal kuu soo diri doono. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil, Isaac Wasserlauf, ayaa xoog ku galay xayndaabka masjidka barakeysan ee Al Aqsa, iyada oo la filayo in la qabto munaasabad loogu dabaaldegayo Israa'iil ay ugu dabaaldegayso ee qaybta ay kaga cibaadeysato masaajidka xayndaabkiisa. Wasserlauf ayaa ugu baaqay xukuumadda Israa'iil inay xoog u gasho masaajidka Al Aqsa, taasoo qaybkaa waxa uu ku tilmaamay kacdoon ay horseed uu ka yahay wasiirka amniga qaranka Ben Gvir, sida laga soo xigtay wargeyska Haaretz ee kasoo baxay Israa'iil. Wasiirka oo ka tirsan taageerayaasha Ben Gvir oo ka tirsan xisbiga xagjirka ah ee uu madaxda ka yahay Ben Gvir ayaa waxaa labadaas wasiir ay dhowr goor ay weerareen masaajidka Al Aqsa, iyadoo Falastiiniyiinta iyo Carabtana ay cambaareyn xoog la soo jeediyeen. Ciidanka qalabka sida ee Israa'iil ayaa galay tuulada la yidhaahdo Saciida Al Golan oo ku taala xayndaabka gobolka Quetra ee koonfurta galbeed ee Suuriya. Waxa ayna sameeyeen baaritaano guryaha qaar, kadibna ciidankooda dib ayay loo baxeen, sida wakaaladda wararka Ee wadanka Suuriya ee Sana la yidhaahdo ay ku waramayso, ciidanka Israa'iil ayaa galay xaafado iyo tuulooyin ka tirsan Saada Algolan oo ka tirsan nawaaxiga ee gobolka Quneitra. Ciidamadaasi ayaa waxay ka koobnaayeen kuwo gaadiid wata, waxa ayna galeen guryo dhowra. Hase ahaatee, waxaa sidoo kale guryahaasi la sheegay inay mar dambe isaga baxeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku eedeeyey maamulka Maraykanka inay isku dayayaan inay xoog ku maroorsadaan suuqa ganacsiga saliidda caalamka. Ujeedada Maraykanka ayuu ku sheegay waxa weeye inuu ku qasbo shirkadaha Ruushka oo kala ah Lukoil iyo Rosneft in ay suuqa caalamka ka baxaan, taasoo qayb ka ah istiraatiijiyada Maraykanka uu kula wareegayo saliidda caalamka oo dhan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay qaadatay, sida ku xusan dukumentiyada qaar, tallaabooyin ay ku sheeganayso inay waajib tahay in ay la wareegaan suuqa shidaalka caalamka. Wuxuuna ku sheegay waraysi uu siinayay mid ka mid ah warbaahinta Ruushka. Hadafka Maraykanku waxaa cad yahay, buu yidhi. Waxay doonayaan, buu yidhi, goob walba oo saliid laga soo saaray inay la wareegaan. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay wadaan xanibaad ay kusoo rogeen marinka Hormuus, iyo sidoo kale marinkaasi waxaa mari jiray 20% saliidda caalamka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa soo saaray warqad lagu soo xirayo wasiirkii gaashaandhigga ee hore ee wadanka Britain Ben Wallace, oo loo raadinayo dembiyo, sida lagu sheegay maqaal la qoray. Dokumentigan ayaa u muuqda inuu ka soo baxay macluumaadka wasaaradda arrimaha gudaha. Hase ahaatee, dembiyada Wallace loo haysto ayaanan la shaacinin. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegaysa in wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee wadanka ama xogayihii hore ee gaashaandhigga ee wadanka Britain Ben Wallace loo raadinayo sababo la xiriira falal argagixiso oo ah in uu taleefon kula hadlay mas-uuliyiinta, dhiirigeliyana in la weeraro jasiiradda Crimea oo laga dhigo meel aanan deegaan munaasab ku ahayn Sebtembar 2025-kii. Afhayeenka aqalka looga arrimiyo wadanka Ruushka ee Kremlinka ayaa ka gaabsaday in uu ka hadlo macluumaadka la xiriira arrintaasi. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Israa'iil Yair Lapid ayaa ugu baaqay in baarlamaanka toddobaadka soo socda la kala diro si doorasho deg dega loo galo. Lapid ayaa bartiisa X ku qoray in iskaashi laga sameeyo oo mucaaradka oo dhan ay isu tagaan. Waxaan dhowaan, waxa uu yidhi, meesha ka saaraynaa ajendaha baarlamaanka, waxaana rabnaa in ay meesha ka baxdo huwanta aan awoodda u lahayn in ay qaanuun gudbiyaan. Baarlamaankana waxaa muuqata inuu kala daadan rabo. Toddobaadkii hore ayuu waxa uu sheegay baarlamaanku waa inuu joojiyaa shaqada, islamarkaana bilaabaa sidii lagu kala tegi lahaa toddobaadka soo socda. Arrintaana waxay horseedaysaa in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda, waa siduu hadalka u dhigaya.
Wagaag Maxamed, aan ku bilowna warkan ka soo yeeray xubin ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka oo sheegaya in diyaaradaha lasoo riday Maraykanka 39 ay yihiin. Arrintan maamulka Trump ma qirsana, laakiin mas-uulkan waa macluumaad buu helay sirdoon. Maxay ka macno tahay arrintan? Maxaase laga ogyahay Iiraan inta ay sheegato diyaaradahan lasoo riday iyo inta khubarada ay sheegayso?
Macluumaadkan hadda ka soo baxay ee mas-uul ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo xisbiga Dimuqraadiga ee Congresska ka tirsan ayaa waxa uu leeyahay qoraallo lasoo gudbiyey ayaa waxay muujinayaan 39 diyaaradood in Maraykanka laga soo riday, laakiin macluumaadka meelaha kale ka soo baxaya ayaa aad uga duwan tirada uu mas-uulkaasi sheegayo. Waxaa muuqata Iiraan inay sheegatay inay soo riday diyaarada drones oo ciidaas ka badan oo 100 kor u dhaafaya. Waxaa kaloo ayadana ilo kale ay sheegeen saddex goobood oo kala duwan in diyaarada Maraykana oo dhulka fadhiya In lagu burburiyey. Waxaa ka mid ahaa garoonkii diyaaradaha ee ku yaalay Riyaad ee xerada militariga. Waxaa kaloo ka mid ah garoon diyaaradeed oo ku yaalay wadanka Jordan. Waxaa kaloo ka mid ah garoon diyaaradeed oo ku yaalay Israa'iil gudaheeda oo ay wadajir u wadaagayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Diyaaradahaasi ee tiradooda aad ayay uga badan yihiin nambarka uu sheegayo mas-uulkani ka tirsan Koongareska Maraykanka. Waxaa khabiiro kale ay sheegeen Maraykanku in uu qarinayo macluumaadka la xiriira khasaaraha gaaray. Waxaa intaa dheer, wariyaal ka socda warbaahinta Maraykanka ayaa dhowaan socod ku soo maray oo barnaamijyo ka soo sameeyey xeryihii militariga ay Iiraan duqeysay ee ku yaalay wadamada gacanka. Waxaana wariyaashaasi madaxweynaha Maraykanka ku tilmaamay inay yihiin khaa'imiin. Waxay taaba Maraykanka iyo Israa'iil midnaba laga sugi maayo khasaaraha gaaray in ay dadkooda u sheegaan, ayay khabiirada qaar leeyihiin.
Waa gartay, waa hagaag. Haddii aynu ku soconno marka arrintan, bal aynu eegno dhanka khubarada arrimahan waxaa laga leeyahay, gaar ahaan arrimaha Shiinaha iyo Donald Trump iyo kulankan uu la yeelanayo Xi Jinping, waxa laga filan karo.
Madaxweynaha Maraykanka marka la fiiriyo isrorogiisa iyo dabeecadiisa aan fadhinin ayaa sida uu nin khabiira hadalka u dhigayo, ayaa hadda waxa uu rabaa in uu saameyn wadanka Shiinaha inay saameyn ku yeelato Iiraan. Inta hadda la ogsoon yahay wadaxaajoodkii waa dhaqaaqi laayahay, sida lafagura uu hadalka u dhigayo. Arrintanna Trump dhankiisa marka la fiiriyo waxa uu abuurayaa jawi aanan suuragal ahayn inuu meelmar noqoto, sida uu ku waramayo Inar Tagen oo ka tirsan xarunta maamulka caalamiga ah iyo casriyeynta dowladnimada. Trump waxa uu u baahan yahay xoogaa guulaa inuu helo marka ay timaado marinka Hormuus oo Iiraan ay gebi ahaanba la wareegtay. Waxaana muuqata dhaqaalihii caalamka ayaa khatar ku jira. Dhibaatada Trump haysata ayaa waxay tahay waxa uu sameynayo cid og lama arko, sidii qof waalan oo kale ayuu u dhaqmayaa. Arrintaasna ka caawin mayso marka ay timaado siyaasad juqraafiyeedka iyo diblomaasiyadda ee hoos la isaga dusinaya waxyaabo badan.
Gartay, waa yahay, waa ku soconaynaa wararkaasi. Dhanka marinka Gaza ayaa waxaa la sheegayaa ugu yaraan shan qof oo caruur ku jirto inay ku dhaawacmeen kadib markii ciidanka Israa'iil rasaas ay ku fureen dadkaasi. Warkan waa war hadda soo dhacay, waxay ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa yahay, isla arrintan Trump iyo haddii aynu eegno Shiinaha, ma isu dayi karaa Maraykanku inuu majaxaabiyo xiriirka fiican ee Shiinaha iyo Iiraan u dhexeeya?
Maxamed Almesri ayaa waxa uu qabaa marka la fahmo dowladda Maraykanka in aynan wax gacan oo fara badan ka heli doonin ama garab ka heli doonin ama taageero ka heli doonin wadanka Shiinaha marka ay timaado Iiraan, sababtoo ah xiriirka ka dhexeeya, ayuu leeyahay khabiirkani, Shiinaha iyo Iiraan aad ayuu u xoog badan yahay. Waxay la tahay, buu leeyahay khabiirkani, Shiinaha xoogaa waxyeelo waa gaartay markii ay xirmatay marinka Hormuus uu xirmay, laakiin meeqaamka iyo marka la barbar dhigo wadamada kale ee caalamka, guulo badan iyo waxyaabo fara badan ayay Shiinuhu weli haystaan. Dowladda Shiinaha awood waxay u leedahay meelaha la carqaladeeyey ee marinka Hormuus inay ka warwareegto. Wuxuu sarbeebayaa khadad waxaa jira xagga dhulka ah oo shidaalku uu ka heli karayo. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay, ilamaha, buu leeyahay, dowladda Shiinuhu inay dooneyso xiriirka ay la leedahay wadanka Iiraan in ay iska carqaladayso, maadaama Maraykanka uu madaxweynihiisu yahay ninaan la isku hadlayn karayn. Marka la fiiriyo xiriirka ka dhexeeya Shiinaha iyo Iiraan, xulufo laguma tilmaami karo, ayuu leeyahay khabiiradani. Waxaana aragnaa, buu leeyahay, muhiimadda ay leedahay xiriirkani oo u dheelo tiran awooddii Maraykanku uu caalamku haysta ayay carqalad ku noqotay Iiraan. Waxayna la tahay, buu leeyahay.
U malayn maayo, buu leeyahay, in Shiinuhu uu fursadaasi iyo xiriirka uu leeyahay Iiraan inuu carqaladeynayo, sababtoo ah Iiraan waxay caqabad ku tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku amar taagleeyaan gobolkan qaniga ku ah saliidda ee Bariga Dhexe.
Waa gartay. Waaya Maxamed, Shiinaha waxaa la yidhahdaa inta badan siyaasaddiisu waa siyaasad degan, laakiin Maraykanka siduu ku dhaqmayo iyo sida uu doonayo inuu Shiinaha go'doon geliyo, maxay uga macno tahay Shiinaha booqashadan Trump uu ku tegayo magaalada Beijing iyo kulankan uu la yeelanayo Xi Jinping?
Marka la fiiriyo Maraykanka sida uu dhaqmayo, waxa uu rabaa inuu ceshto saameyntii uu caalamku lahaa. Doolarka wadamo badan ayaa iska daynaya oo BRICS ay ugu horeeyaan. Shiinaha wuxuu noqday warshadii caalamka, dhaqaale ahaana waxa weeye wadan aad ugu tiirsan shidaalka wadanka Iiraan. Tan kale, Maraykanku wuxuu rabaa si uu horumarka Iiraan Shiinaha u carqaladeeyo inuu goobaha shidaadka carqaladeeyo. Shiinaha siyaasadaha wadamada dibadda ma faragashtaan. Meel kasta iyo goob kasta iyo wadan walba xiriir fiican ayuu la leeyahay Maraykanka, laakiin maadaama awooddiisa ay sii gurayso ayuu hadda wuxuu rabaa in uu saaxiibtinimo la raadiyo iyo xiriir waddanka Shiinaha. Laakiin Shiinaha Maraykanka uma badna inay ku hungoobayaan, sababtoo ah ninka hadda madaxweynaha ka ah Maraykanka, sida uu qabo Professor Sachs, waa nin maskaxda ka jiran, waa siduu hadalku dhigayo. Waxaa la socda dadkii ugu qaninsanaa Maraykanka oo kulligood raadinaya qandaraasyo iyo kontraktiyo, dan qaran iyo dan shakhsiyadeed oo isku laran ayaa la wadaa. Midda qaran waxaa weeye Iiraan in la buurtaa la rabaa. Shiinahana Iiraan waxay u haysataa saaxiib laysku hadlayn karo, awood fiican leh. Dagaalkii 40-ka maalmood iyo kii 12-ka maalmoodba Maraykanka cashar lama ilaabaana u dhigay, tahayna in ay qayb ka ahaadaan saaxiibada cusub ee hadda adduunka majarihiisa la wareegaya. Maraykanka marka guuldarrada ayuu maareyn laayahay. Adduunkana hadda waxaad moodaa haddii Yurub iyo asagiina ay qoorta isugu jiraan, Shiinahana uu saaxiibnimo cusub ka raadinayo. Waxaa ugu horreeyey wadamada Yurub oo heshiisyo gaargaara la soo galay. Marka madaxweynaha Maraykanka waxa lalaaliya wuxuu meesha la tago, wakhtiga ayaa u deyninaya waxa ka soo baxa, laakiin Shiinaha ayagana xisaabaadkooda meel ayaa u yaala.
Waaya, Shiinuhu ma ku cadaadin karaa Iiraan inay tanaasulaad ka samayso qodobada qaarkood, gaar ahaan arrimaha isku hayaan Maraykanka iyo Iiraan?
Sida uu sheegayo Ibrahim Raza oo ah la taliyaha gaarka ah ee hogaamiyaha ruuxiga, islamarkaana ah afhayeenka guddiga amniga qaranka ee dowladda Iiraan, danaheeda iyo wax allaaliya waxa ay rabto ayadaa u helan. Sida uu hadalka u dhigayo, waxa ay ka fekeraysaa isuna diyaarinaysaa dagaal cusub oo Maraykanka ka soo fool leh. Maraykanku uma aragto inuu yahay qof la isku hadlayn karo ama heshiis lala geli karo. Shiinaha iyadoo waxaas ogsoon ayay ka dhegeysanayaan Maraykanku waxa uu wado. Shiinahana mar kasta oo uu hadlo weligii wuxuu ka hadlaa nabad iyo isu soo dhoweyn iyo diblomaasiyad in wax lagu xaliyo, laakiin caqliyadda Maraykanka kuma shaqaynayso sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan. Weliba gaar ahaan madaxweynahan ereyada lagu sifaynayo ayaanan ahayn ereyo weligeed madaxweyne lagu sifeeyey. In la yidhaahdo madaxweyne aanu maskaxdiisa deganayn, madaxweyne isbedbedel badan. Khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin kays ayuu iska waalayaa, wuxuu rabaa saliidda adduunka inuu la wareego. Arrintaasna waxaa ka markhaati kacay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Lavrov, oo leh Maraykanku wuxuu rabaa meel kastoo il dhaqaale saliideed leh inay ixtikaar ku qabsadaan oo ayaga gacantooda ay gasho. Waxay tahaba Maraykanka kulankan faahfaahintiisa gadaal ayay ka soo baxaysaa, laakiin Maraykanku waxa uu la shirtegay iyo waxa uu doonaya lama yaqaano. Iiraan haddii uu Shiinaha kala hadlana, Iiraan Shiinuhu waa dhegeysanayaan, Waxay ka yeelayaan gadaal ayay kasoo baxaysaa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha ay bahasay hirita ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.